للقوافي تكتسي حللا بما تمدح وتلبس في المديح لها وشاح. والله بارك مدحنا بكتابه لأئمة الفرقان أنوار الصلاح، أئمة الفرقان أنوار الصلاح. من منبر النور المحمد قد رقوا، والنور من أنوارهم شعا ولاح. هم وارثو أثر النبوة والهدى، هم حصن هذا الدين في وجه الرماح، هم حصن هذا الدين في وجه الرماح. تكتسي حللا بما تمدح وتلبس في المديح لها وشاح. والله بارك مدحنا بكتابه لأئمة.
Dad fara badan ayaa waxyaabo kale isugu kulma oo isugu yimaada. Maanta inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkiisa inaan dhegaysano, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala meesha isugu keenay ayaa wax Ilaahay loogu mahad celiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan ka rajaynaynaa siduu makaankan isugu kan kulmiyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa firdowsana isugu kan keeno dhammaanteen. Intaa kadib waxaan bilaaban doonaa barnaamijkeena caawa oo inoo soo diyaarisay qanaadka Afrika qaybteeda luqadda Soomaaliga oo hortiina shacaarkeeda uu ka muuqdo, Africa TV 4 oo qanaadka afraada, luqad Soomaaliguna ku baxaa, waana 24-ka saac. Kole taradudaadkiisuna meesha ayuu idinku qoran yahay. Iclaan rab inaan raaciyana insha Allah intuu sheekhu nala joogo, maalin kasta oo sabtiya iyo maalin kasta oo arbaca ah galabtii 5 6da galabnimo fataawo mubaashar oo sheekh oo wixii as'ila aad u baahataan insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo aad ka daawan doontaan ayaa jira. Ninka as'ilo qaba uu kala xidhiiri doona insha Allah. Intaa kadib waxaan rabaa inaan idinku sii dheerano barnaamijkiisa toosa aan isaga bilowdo. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin, waan idin soo dhoweynayaa macallimiinta, ardayda, asaatiidada, mas-uuliyiinta ka yimid safaaradda Soomaaliya iyo culimada inagala soo qayb gashay. Khayr Allaha siiye waqtigooda iyo jihdigooda ku bixinaya siday u gaarsiin lahayn kelimadooda ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Jalsadeenna waxa ugu horeeya aan ku furfuranayno waa Qur'aan kariimka ah oo inoo aqrin doono walaalkeen Sheekh Maxamed Xuseen. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا. يوم تقلب وجوههم في النير يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كثيرا. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Maxamed Xuseen. Waxaan hore u geli doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo barnaamijkeena wuxuu ka koobnaan doonaa kelimooyin. 25-ka daqiiqo oo horeysa waxaan siin doonaa Sheekh Maxamuud hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku soo wareejin doonaa 20 daqiiqo Doctor Faysal. 15 kale waxaan dib ugu celin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo Sheekh Maxamuud. Kadib haddana waxaan kusoo laaban doonaa doctoorka. Ugu dambayntana waxaan ku wareegi doonaa insha Allah Sheekhen Abu Shayba. Intaa ka hor waxaan kusoo dhaweynayaa agaasimaha Africa TV 4, Mukhtaar Cabdinuur, inuu kalima tarxiib. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka horeysa waxaan salaamayaa dhammaan dadka kasoo qayb galay barnaamijkan aadka u sharafta badan ee Africa TV 4 u qabtay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Khartoum. Marka xiga oo isaguna mudan loo horreysiiya dakaatirada nagala soo qayb galay barnaamijka, Doctor Faysal. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa sheekheena Sheekh Maxamuud Maxamed Shible Abu Sheeba, Sheekh Mukhtaar, Doctor Axmed. Inkastoo hadal badan aan meesha looga baahnayn, dadkuna in badan ay fadhiyeen, waxaan rabaa inaan iyar ka taabto Africa TV 4 oo runtii aad moodaan inuu isku cusub yahay. Run ahaantiina magaaladani Khartuum iminka muddo sanad ku dhow ka shaqeynayay, inkastoo aanu aada u muuqan shaqadiisi. Ayaamahan dambena aan labalaabanay waxqabadka dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladani Khartuum, weliba xagga baahinta dacwadda iyo waxyaalaha noocaas oo kale lamida. Barnaamijkeenan wuxuu ka duulayaa un ahdaafta uu leeyahay Africa TV 4 oo ah inuu noqdo kanal iclaamkiisu haadif yahay, aanu ahayn kalam ama kanaal isagu iska socdo oo ku socdo ribxi iyo dana gaara. Waxaan u bishaareynayaa dadka Soomaaliyeed ee meel kastay joogaan, khaasan magaalada Khartoum, in TV-gan idiin soo qadimi doono barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan insha Allahu tacaala. Wuxuuna ka mid yahay group of channels Africa TV 4, waa TV Africa TV 1, 2, 3, 4 oo ah afka Soomaaliga. Waxaan mar labaad aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha sharafta badan ee barnaamijkan kasoo qayb galay. Waxaan kaloo sidoo kale u mahad celinaya dakaatirada barnaamijkan nagala soo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idinku dheeran maayo, kulle ciwaankana idinkaa akhrista ujeeda, ma rabo inaan idinka sii bi'iyo. Kulle sheekheeni baa noo jooga, Sheekh Maxamuud, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Ilaahay khayr haynagu kulmiyo, wadajir iyo kala maqnaan baana Allah ina xifdiyo, Allah ina badbaadiyo. Qaybta hore kelimadaydu waxay ku saabsanaan doontaa dhowr arrimood oo hordhac u noqonaya mawduuca aynu ka hadlayno, wasaa'ilkan ijtimaaciga ama tawaasul ijtimaaci ama social mediaha la yidhaahdo. Intay sagaashameeyadii ka dambeysay, dhowr iyo sagaashankiibuu soo ifbaxoodu ahaa. Arday jaamacad ama kalaas wada dhigata iyo fasal qaabay isugu xirmaan buu ku bilowday. Kadibna dabayaaqadii sagaashameeyadii dhowr barnaamij baa jiri jiray oo doodo badan iyo qoraal iyo marka hore ku bilowday. Intii netku soo baxay waxaa ugu caansanaan jiray barnaamijkii Messengerka la dhihi jiray. Dabcan combyuutar keliya la isticmaali jiray waagaas, oo telefoonada netku inay qaataan ma soo gaarin. Isagoo qoraal keliyu ahaan jiray inta aan garanayo ama aan soo isticmaali jirnay. Waxaa xigay barnaamij kale oo Soomaalidu kan ugu badan ay isticmaasho uu ahaan jiray barnaamijkan Paltalk-ga, oo qoraal iyo cod wada socon jiray, ilaa haddana la isticmaalo. Qaabo badan baana loo isticmaali jiray oo qolal siyaasadeed, kuwa diineed, kuwa qabiil, Kuwo dhalinyaro, kuwo xun, kuwo wanaagsan bay isugu jiri jireen. Waan xasuustaayoo dooduhu markay xiisad gaaraan, qofkana laga xanaajiyo, muraayadda kombyuutarka feer lagala daali jiray. Kuwa gacmuhu dhigeen baan garanayaa, intuu mooday qofkan magacu meeshuu qoran yahay inuu hortaagan yahay uu mooday, isagoo gacmaha duuban, "War maxaa kugu dhacay?" "Kuwa iga xanaajiyo kombyuutarkaan feedhay oga dusi baan islahaabu ku leeyahay. Barnaamijta Paltalk-ga aada loo isticmaali jiray, muranno iyo dooda iyaa jiri jiray. Waan xasuustaa barnaamijkii dacwo iyo diineed 98-dii, 99 ilaa 2000 aadka uga socon jiray. Wiil Bakistan arday ka oo Soomaaliya aasaasay, markii dambena Canada u dambeeyey, Somali Islamic School baa la dhihi jiray. Kadib muddo markay soo socotay, sharikado kale oo tii Amerikaanka MySpace iyo waa kay muddo isa soo daba dhacayeen. Kadib waa kay yimaadeen 2003-dii baa qaybo ka midoo kale soo kordheen. 2004-tii kuwo kalaa kusoo biiray, shantii kuwaa kusoo biiray, 2006-dii ilaa sagaalkii WhatsAppku ahaay uu kusoo biiray, dabcan Facebook iyo Twitter iyo kuwo kaloo fara badan waa kay shabakadda kusoo biirayeen. Marba mid baa kusoo biiraysay. Kuwa badan ee soo biirayna macnaheedu ma aha innaga Soomaalidu inaan wada isticmaalno maaha. Dabcan waxaa la leeyahay marka la qiyaasayo Maraykanka iyo eriyada USA shabakadahaasaa u badan oo la isticmaalaa. Yurub marka dhexdeeda la yidhaahdo shabakadahaasaa u badan. Asia, Africa marka la yidhahda kuwaasaa u badan, oo bulshooyinku qaar qoraalka jecel iyo qaar hadalka jecelba waa isugu jiraan. Marka waxaan hadda waxa aada saameynta badan usii yeeshay wuxuu ahaa markii netkii uu usoo wareegay telefoonada, oo telefoonadu netka yeesheen, ay barnaamijtii iyo kuwo cusub oo la sameeyeyna netka ay soo galeen. Saas darteed waxaa la yidhi markii la sameeyey waxay keentay, soo jiidatay jaamicaadkii, maraakistii cilmiga iyo buxuusta, bulshada qaybaha kala duwan, kuwa dhallinyarada dheh, kuwa ganacsatada dheh, kuwa siyaasiyiinta dheh, siyaabo iyo ujeeddooyin kala duwan in daraasaad loogu sameeyo inteen leeg baa la isticmaalaa. Dabcan daraasooyinkii maalmahan safar baan ahayd, mawduuca marka naloo dhiibay oo khadkaan ka maqnayn, laakiin markii ugu dambeysay daraasooyinkii jiray horaantii 2014-kii January ilaa March, daraasaadkii laga sameeyey bini aadamka waxaa lagu qiyaasay dunida ku nool 7.1 bilyan ama milyaar, 7 bilyan iyo 100 milyan baa lagu qiyaasay bini aadamka aadamaha jooga. Waxaa la yidhi 93% telefoon bay isticmaalaan, oo 6.5 ilaa 6.6 bilyan ah, ama 6.5, 6.6 milyaar oo u dhiganta 93% telefoon bay isticmaalaan. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan oo Afrikada iyo baadiyahaas telefoonba lama isticmaalaynin, laakiin dee baadiyaha inta ku nool waa wax tiro yar. Dadka magaalooyinka jooga iyo shucuubta, mathalan Hindiya 1.2 billion waayo, Chinana 1.4 billion waayo. Labadaa wadan keliya inta magaalooyinkooda ka isticmaasha hal magaalo yaa laga yaabaa Soomaaliya iyo Etoobiya inay iskaga wada bataan. Waxaan la yaabay maalin dhaweyto daraasad India lagu sameeyey, 500 milyan oo qof baan musqul haysan baa layidhi. 500 milyan Africa oo dhanoo la isku dari taro ma gaadhaa. Marka inteena baadiyaha waxaadan u eegin, shucuubtan magaalada ku nool baa intaa inaga tiro badan. Saa darteed shucuubtii aadamahee 7.1 bilyanka ahayd, 6.5 ilaa 6.6 oo 93% u dhiganta telefoon bay isticmaalaan. Sharikadda itisaalaadka iyo telefoonada ee dawliga qiimeyntay samaysay isla xilliyadaas waxaa la yidhi internetka caalamka 43% ilaa 50% baa isticmaalaysa. Shucuubta caalamka ee 7da bilyan iyo waxa lagu qiyaasay 43% ilaa 50% tira udhaxaysa net bay isticmaalayeen. Marka laga soo tago social mediahana ama shabakaadka tawaasul alijtimaacigana 30% bay marayeen oo.
Ilaa laba iyo wax bilyan ah bay marayeen dadka social mediaha isticmaalaya. Mar kasta oo isticmaalka internetku batana, dabcan way sii badanaysaa. Intaas sanadkaa sanadkii ka dambeeyey waad qiyaasi kartaan, sanadkii 200 ilaa 300 oo milyan baa ku darmanaysay dhowrkii sane u dambeysay markii tirakoobyada la sameynayo. Markii la yidhaahdo dunida qaaradaha loo isqaybiyana, waxaa la yidhahdaa netka xilligaa waqooyiga Maraykanka 81% baa isticmaalaysay, social mediahana 56% baa isticmaalaysay. Yurubta Galbeed 78% baa isticmaalayseen internetka, social mediahana 44%. Waxaa lamid ahaa dowladaha ka shisheeya badaha sida New Zealand, Australia, jasiiradahan Samoa la yidhahdo, Fiji iyo kuwa lamidka ah, jasiiradahan Mawara Albixaar la yidhaahdo iyo muxiitaadka ku dhex jira, 44% baa isticmaalaysay social media. Marka la yidhaahdo bartamaha iyo bariga Yurub, 33% bay ahaayeen social mediaha, 54%na waxay ahaayeen internetka. Aan social mediaha kaga gaabsadee, markii bariga dhexe la yidhahda, inta kale isaga soo tag, bariga dhexe 24% bay marayeen, maadaama meelo badan uusan neetku si fiican u gaarin ama uusan awood badan lahayn. 24% bay xilligaa marayeen. Africa ugu yaraydoo 7% maraysay. Waxaa social mediaha isticmaala Africa 7% ay ahaayeen March ilaa Maris, January ilaa March ama Maris sanadkii naga tegay, macnaa sanad ka hor tirakoobyadii lagu sameeyey. Halkaa waxaa markii caalamka la isku celceliyey, netkana 41% baa isticmaalaysay, social mediahana 26% baa averageka ama mucadalka, mutawasidka mucadalka ah halkaasay qiyaastu maraysay. Dabcan hadda waxaan filayaa intaanay aad uga sii badatay oo thawradan itisaalaadku halka ay gaadhay. Taariikhaan say usoo kala horreeyeen, waxay yidhahdaan 2002dii, intan dambuun bay sheegaan ee khadka telefoonada ay ka soo bilowdeen, laakiin kuwii hore Paltalkga iyo Messengerka iyo combyuter laga isticmaali jiray, ixsaa'iyaadka dambe way kasii baxayaano saameyntoodu sidii hore aad bay uga yartaa. Inta haddaan soo qaatay tusaaleyo waa inta ugu badan inta memberska ama acdaada iyo xubnaha laga yahay. Webka la dhihi jiray Friendster ama asdiqada iyo saaxiibada, 2002dii soo baxay, waxay ku qiyaasayeen 2011kii qiimeynta lagu sameeyey ugu dambeysay, maadaama uu gadaal u noqday, 115 milyan oo xubin buu lahaa. Webkan Maraykanka ugu badan ee laga isticmaalay dhinaca USA iyo Maraykanka ee MySpace la yidhaahdo, oo 2003dii isagana soo baxay, 14 jir baa u yar wax xubin ka noqon kara. Dabcan laguma xaqiijinaya foomka waxaad ku buuxiso, haddaad 14 un sheegatay wax ka badan waad noqon kartaa. 12kii markii ugu dambeysay oo la qiyaasay ilaa 300 oo milyan oo xubin iyo cudwi baa qof baa cudwi ka ahayd. Qofka hadduu dhowr magac ku gala, dee dhowr qofun baa la xisaabayaa. Shabakadan kale la yidhaahdo High Five, Hi5 la yidhaahdo, oo iyadana 2003dii hawada soo gashay, iyadu xilliyada 60 milyan baa lagu sheegaa. Sheebkan shabakadan dadka muxtarifiinta iyo dadka ama ha noqda atiba ha noqdaan ama injineera ha noqdaan ama muxaamiin ha noqdaan, dadka muxtarifiinta ah ee xataa qofka CV-giisa ama sira daatiyadiisi iyo khibraddiisiiya laga raadiyo shirkadu usoo shaqeeyey, LinkedIn la yidhaahdo ama LinkedIn, isagu 2003diiba hawada soo galay, 260 milyan baa 2004tii bishii January isticmaalaysay. Isagu wuxuu kaga fiican yahay kuwa kale, meelahaad ka soo shaqaysay xataa CV-yada waa la geliyaa, shirkadahana waa la weydiiyaa. Markii aad sheegata meelahana ka soo shaqaysay, halkaan baa lagaa baadi oo shirkadihii laga raadin. Marka kaasi dadkao dhan ma galaane, dadka xirfadda iyo takhasusaadka leh halkaasay iska diiwaangeliyaan.
Shaqooyinkana waa laga raadiyaa, laga yaabo dhalinyarada qaarna inaynan aqoon. Waxaa xigay Facebook oo 2004-tii soo baxay. Waxay yidhaahdaan 2014-kii horaanteedii 1.5 billion oo xubin buu lahaa, 1.5 oo u dhiganta khalqiga dunida ku nool 21%. Dunida dadka ku nool 21% 14-kii Facebook ay xubno ka ahaayeen. Hadda waxaan filayaa 30 inay gaareen, dee qiyaasta 30% inay gaareen way dhici kartaa. Waxaa jira mid kale oo social mediaha ka mid oo Ingiriiska aada looga isticmaalo oo Bebo la yidhaahdo. Bebo waa erey la soo gaabiyey, block early block often baa laga soo gaabiyey afarta xaraf. Bebo 2005-tii buu hawada soo galay, waxayna sheegaan 2014-kii 10 milyan bay xubnihiisu ahaayeen. Badanaa Ingiriiska iyo inaha ku xeeranay Ireland iyo aada looga isticmaala. 2006-dii waxaa hawada kusoo biiray Twitterka, shabakadan Twitterka oo in badanoo iyaga ka mida dhaaftay. Waxa ugu badana lagu qori karaa halkii fariinba waa 140 xaraf, dabcan kama badnaan karto, waa fariimo gaagaaban baa loogu talagalay. Iyagana 255 milyan baa xubno ka ahaa 2014-kii dhammaadkii bishii March ama bishii saddexaad. WhatsAppkaa ku xigay oo 2009-kii hawada soo galay. WhatsAppku waxyaabo badan buu dhaafay. Marka isagu waa qoraal buu ahaa, maalin dhow bay cod ku soo dareen oo koolal in laga dhigi kara waxaan filayaa maalin dhow baa lagu soo daray. 2000 bishii August 2012-kii ogeysiiskay shirkadda WhatsApp bixisay wuxuu ahaa maalintii 10 bilyan oo fariimood baa lagu qoraa bishii August. Bishii Sebtembar ee sagaalaad marka la gaaray isla sanadkii 2012-kii waxay dhaheen 2 bilyan baa ku darmatay, oo waxaan gaadhnay dhaheen 12 bilyan baa maalintii la qora oo qoraal oo fariin baa lasoo gudbiyaa. Markii la soo gaaray 2013-kii bishii Juun, 27 bilyan oo fariimood bay maalintii marayeen. Kadib in la kala gato waa kay qaaliga noqotaye sharikaduhu ku tartamaan inta lagu gadanayo, inta la siisanayo iyo Facebook iyo dabcan dadka xubnaha ka ah iyo xayeysiiska baa loo kala gataa. Facebooka waxaa la yidhahdaa isagaa ku xiga shabakada labaysee social mediaha ama tawaasul ijtimaaciga. Facebooka xigta waa WhatsAppka. Gadaal waxaa ka timid oonan tirakoob rasmiga ka haynin sharikadan Viberga. Dabcan imona way isu bedeli doontaa baan u malaynayaa. Hadda waa video calliskay aada caan ugu tahay, iyadana hadda khadkan bay ku biiraysaa. Rag baa sameeya, marka dambena meel ganacsi iyo waxay isu bedeshaa xayeysiisyada lagu sameeyo, kadibna waa la kala gataa, waa la kala wareegaa. Intaasi waa qodobka koowaad oo xog guuda weeye. Qodobka labaad ee qaybteedana aan kaga bixi doono, waxani waa seef laba af leh. Waxa intaas waddada ku xiran yihiinna xun iyo sanba waa loo isticmaali karaa. Haddaba isticmaalaad waxaa jira wanaagsan oon dhib lahayn, mararka qaarkoodna qaybta daruuriyaadka gala. Waxaa la yidhi da'yarta istikhdaamaadka shaksiga marka laga hadlo oo qofku isagu uu mudawana gaara samaysto oo dadkiisa shaksiga kula xiriiro ama qoyska kula xiriiro ama saaxiibaha kula xiriiro ama isaguba nashaataadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa ha ku diiwaangeliyo, isagoo hebel la fadhiya, isagoo hooyadii la fadhiya, isagoo meel wax ka cabaya, isagoo meel ku tukanaya, isaga uu dhaqdhaqaaqiisa dadka ugu sheego ama dhaqdhaqaaqa la isugu sheegaayo. Dhalinyarta 15 jir ilaa 35 jir waqtigaa waxay maraysay 60% ilaa 80% dhalinyarta caalamka ku nool ee 15 iyo 35 udhexaysa, 60% ilaa 80% baa isticmaalaysay oo mudawanaad shaksi a lahayd. Waxaan maraynay waxaan soo marnay ummigu waa qofkaan waxna qorin waxna akriyin. Waxaan usoo gudubnay ummi waxaa la yidhahdaa qof aan combyuutar aqoonin. Hadda waxaan maraynaa ummi waxaa la yidhahdaa qof aan Facebook lahayn, soo ma magaal maaha. Halkaasaynu hadda maraynaa. Hadda haddaa idin yidhaahdo ama doctoorka yihahdo Facebook malihi, waad qariibsanaysaan oo la yaabaysaan oo qofkani Xaggee buu ku nool yahay oo ma fowqa satxil qamar buu ku nool yahay baad dhahaysaan. Waxaan maraynaa reer magaal ma aha qofkaan mudawana shaksiya lahayn. Haddana waxay noqotay haddaad email leedahay, haddaad mowqic leedahay, haddaad ka business card samaysanayso, inaad Facebookkaaga ku darto halka Facebook ee mudawanada lagaa helo ama Twitterka halka lagaa helo inaad ku darto bay ka mid noqotay. Caalamka waxaa lagu tartamaa sida loo kala ta'hiir badan yahay, sida followerska ama mutaabiciinta ku mutaabacaysa baad qiimo ku leedahay noqotay. Run iyo been waxay noqdaan, ha ku jeclaadaan ha ku necbaadaan, inta like ku tiri ama suulka kuu taagtay baa isku xisaabiyaa. Mudawanaad shaksiya marka way yeelatay qofkuu dadka isku baro, xogtiisiiya dhaqdhaqaaqiisa kula socodsiiyo. Dabcan ma wada xuma haddaan xumaato laga dhigin. Waxay yeelatay qayb labaad oo isticmaalkii dowladaha, inay wasaarad kasta yeelato, inay hay-ad kasta yeelato, inay hay-adihii iyo mu'asasaadkii, jamciyaadkii, jaamicaadkii, jamaacaadkii, qolo walba nashaadkooda waxaa ku cusub jamhuurtoodii ay kala xiriiraan, wargelinta ku sameeyaan, ku iclaamiyaan, wixii loo tiiriyeen jirin ay iskaga nafiyaan, meel waxooda lagala xiriiriya wixii kusoo kordha. Hay-adihii dowladdu waxaynan ka maarmin bay noqotay. Wasiirku kama maarmo, wasaaraddu kama maaranto, madaxweynuhu kama maarmo, xubnaha baarlamaanku kama maarmaan, agaasimayaashu kama maarmaan, jaamacadihii iyo mudaradii kama maarmaan. Qolo walba waxay noqdeen meel waxay rabaan inay sheegaanna ay ku sheegaan, ama ha ihbaatiyaan ama ha nafiyaan, waxay ogeysiis ka dhigayaan ay kaga dhigaan bay noqotay. Waxay noqotay wax shaqaalaha lagula xisaabtamo. Wasaaraddii aan Facebook lahayn khariidada kuma jirtay noqonaysa. Waa dowladda aan UN-ka ku jirin, dowladda aan UN-ka ku jirin bay dowladda hadda dowladdii wasaaraddii aan Facebook yeelanin dowladdii waxay ka noqotay sidii wasaaradda dowladda aan UN-ka ku jirin ay khariidada caalam ka noqotay. Warar waa looga faa'iidaystaa saacadda wax dhacayaan, oo hataa dowladihii xakamayn jiray telefishinada waa la xakameeyaa, laysan baa laga qaadaa, wariyaal baa la geeyaa. Walidaalika waxaan xasuustaa waagii Mubaarak la riday, nugtaa suuqa la soo geliyey. Waxay dhaheen Mubaarak iyo Saadaad iyo Jamaal Cabdinaasir baa isu tegey. Jamaal Cabdinaasir wuxuu yihi, waryaah Mubaaragow, niman yahow, anigu malaku mowd wadna istaagay baa xukunka iga qaaday, idinka maxaa idinka qaaday? Saadaadna wuxuu yidhi, anigu xabad laygu dhuftay oon dhintay baa iga qaaday, Mubaarak bay eedeeyeen bay dhaheen. Waxay dhaheen adoo nool si xukunka lagaga qaaday. Markaasu wuxuu yidhi, niman yahow, wax idinka dambeeyey, nin idinka dambeeyey oo Facebook la yidhaahdo baa iga qaaday anigana. Hadduu joogi lahaa waktigiiniina idina idinka qaadi lahaa. Macnaa wax dowladihii aynan xakamayn karin oo saacaddaa qofku meeshuu taagan yahay warka fidinayo. Saa darteed bay kanaaladii tviyadii iyo wararka iyo joornaaladii iyo idaacadihii oo dhan mid walba Facebook inay yeelaatay ku qasbanaatay. Dabcan xadadku markuu dhacay iyo sawirka iyo sida u dhacay dadku inay helaan waxyaaba badan oo laga qarinayana ay ogaadaan, dhib ha yeelato, laakiin faa'iido badan baa ku jirta marar badan. Iyadana waxaan looga maarin bay noqotayo meeshii aan khadkaa laga xiro wararku warar uun dowladdu xakamaysay wey. Waxaan xasuustaa habay ugu dheeraatee ninkii Tony Blair waagu ra-iisul wasaaraha Britain ka ahaa Ingiriiska uu Masar tagay. Markay shireen baa shirkii jaraa'id ay wada qabteen buu wuxuu ku yidhi, dadka waa in la dejiyaa, waana in wax loo sheegaa. Mubaaragoo ag taagnaabaa wuxuu yidhi, waagii hore warka waan xakamayn jiray, annagaa dadka wax u sheegi jiray, idinkaa waxaad soo saarteen wax warkuba anigoon ogaanin, madaxtooyadan laga ogeyn, shaarica laga ogyahay, dee dadka maxaan u sheegaynaa? War aanu soo xaragnay baan u sheegi jirnay oo soo taxriirinaye, dee shaaricaaba naga hor ogaanaya, hadda maxaanu u sheegnaa dadka? Markaan anu ogaado Masar oo dhan baa og yidhi. Marka dadka inaan la khaldin faa'iidooyin badan bay leedahay. Dabcan wixii beenee la iskala fidiyana waa dhib badanta, ogaada. Waxay kaloo leedahay qiimo kale, kharash yari. Waagi hore telefoonka la diro dee jeebkaaga waxaa ku jira shilin kuguma hari jirin. Haddana telefoon bilaasha oo cod ah oo video ah oo qoraal bilaasha, aabba la hadal, hooye la hadal, hebel wax u dirso, shilinba kaa bixi maayaba. Barnaamijkii aad soo download garanaysay, soo tansiilinaysa waa free, qoraalkaagii waa free, telefoonkaagii waa free. Hal waxun baa laga yaabaa inuu kaaga baxo, khadkaa netku inuu kuu jeego waxbaa kaaga bixi.
Baterigii kaa dhammaanayana inuu waqtiga kaa dhammaadaa laga baterigi durba kaa dhammaadaa dhici karta, laakiin de dadka inaad la xiriirto, caalamka la xiriirto, kharash la'aan ama lacag la'aan noqoto, runtii lafteeda waa waxa nicam oo laga faa'iidaysta haddii dhanka fiican loo adeegsado. Waxaa kaloo ay leedahay in la qiimeeyo waxbaa dhici ama waxbaa la samayn, huduudul afcaalka ama qiyaasu sadaaga waxay yidhahdaan, inaad qiimayso saameyntuu yeeshay, sida loola socday, intaba mucaarada, inteebaa taageerayaala, imisaa lala dhacay, imisoo dulduleel lahaa. Halkaa waa meesha commentiska iyo tacliiqaadka iyo ra'yi bixinta iyo mucaaradka iyo halkaasaa lagu soo wada qoriyo. Qiyaasu sadaa baad samayn. Dadkaa waxaad qiimeyn marka boqolkiiba inteebaa mawduucan la dhacday, inteebaa dhaliishay, inteebaa mucaarad noqotay. Dowladdu siyaasadda ay soo saartay iyo barnaamijka la keenana waa barnaamij ay aada u fududahay social mediahu in qiyaasu sadaaga lagu sameeyo. Waxaa kusoo gabagabeynaya, wuxuu ku fiican yahay oo kale, waagii hore keliga unbaa tahay combyuutarka markaad ku jirto, kan laakiin cidlaba ma dareemaysid. Haddaad guriga albaabadoo dhan lasoo xiro, nalka la dabiyo, telefoonka nalkiisuun kuu baxayo, dad baad la joogtaa, waad sheekaysanaysaa. Waagi hore de guri keligaa markaad degan tahay, markii albaabada la xiray habeenkii waad cabsan jirtay. Qajaf baa yidhi, maxaa shanqaray baad leedahay, wehel la'aan. Hadda wehel mama baahnidba, keligaabaaba mashquul. Khadka waxaa kugu jira 10, 15, 20 qof oo kala duwan baa kugu jira. Qof dad badan dhex joogoo maanta o dhan la sheekaysanaya tay, waxaadan u badaalaynin kanaa kugu soo tuuriyo, kanaa kugu soo tuuriyo, kanaa soo tuuriyo, kanaa soo tuuriyo, adigaba nashaad maanta o dhan baad ku jirtaaba. Mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa, dadku ma miyir qaba mise xogay waa nooc sakhraana ku jira, hurdo ma leh, daal ma leh. Markay xiisadu socoto cuntada xasuusan maysid, oo telefishin hadduu socday xasuusan maysid, oo xiisadii xasuusan maysid, iyo daraasadaad lay xasuusan maysid. Adiga dhan baa mashquul baa tahay maantao dhan, kan ka jawaab, kanu jawaab, kanu jawaab, kanu jawaab, ilaa sidii saxafiyiinta wagar waxay dhihi jireen, waxaa la seexdaa marka qalinkaad qorayso hurdo uu kaa dhaco, aad qori weysa, aad u qorayso uu kaa dhaco qalinku, markaasaa madaxa dhulka la dhigaa. Marka nooc tafaacula waxay leedahay, waa lagula tafaaculayaa. Waxaa kula tafaaculaya ma jinbaa ma insiba, Allahu aclam. Waanu khalqi adigu waxaan waa rag ka soo qaad, ruux baa kula hadlaya ka soo qaad, insaan baa kula hadlaya ka soo qaad, ka soo qaadin wey. Laakiin calaa kulli xaal nin dood ku jiro, garab ku jiro, murmayo oo la sheekaysanayo oo dad isu jawaabayaan baa tahay. Intaasina waxay leedahay nashaad bay leedahay. Qofka nashaad iyo waxay gelinaysaa. Hadduu dariiq fiican noqon lahaa, meelo fiican bay u sababi lahayd. Waqtiga waan dheereeyaan u malaynayaa, intaan mar kale laygu soo celinayo halkaasaan kaga baxaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Doctorkan tacriifiya waa Doctor Faysal Sheekh Maxamed, waa mudiirka Jaamacadda Mustaqbal ee magaalada Gaarisa, Kenya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aniga qaybta u soo aaday waa qeybta salbiyaadka, وأرجو أن لا يكون حديثي سلبيا. Hadda waxaan ka sheekeynayno kulligeen waxaan xiranaynaa alqubacaat alxamraa. Waxaan jeclaan lahaa run ahaantii, ونحن نتحدث عن أضرار وسائل التواصل الاجتماعي، qof kasta inuu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo, sababtoo ah wax ka og ma laha. Waxaani qaala Allah wa qaala rasuuluhu maaha, waa shay kullana nucaayishuhu, aan la noolahay. Marka qof walba naftiisa inuu isweydiiyo maa hiya aladraar, adraarta uu leeyahay, salbiyaadka uu leeyahay. Qof kasta hadda haddii la weydiiyo waxbuu sheegayaa, yani ciddata adraar buu sheegay, laa shaka fi dalik. Hadda waxaa inoo suuragal ah haddaynu u jeedno inaynu ka samayno daraasa xaqiiqiya lita'hiir wasaa'il altawaasul alijtimaaci cala talabat alsoomaaliyiin fi السودان. Keliya waxaa waaye ragga baaxisiinta garanaya ee buxuusta qoraan meydaaniga, intanoo aaraadooda la jamciyo unbuu baxsigii Ku dhamaystirmaya. Anigu run ahaantii dheerayn maayo, sababtoo ah shay hadda maskaxdiina ka wada guguuxaya oo wada taqaanaan, waxaa taqaanaan kuu sheegaa unba iska noqonaysaa. Laakiin waxaan ishaari doonaa dhowr daraaso oo laga sameeyey adraarta wasaa'il tawaasul alijtimaaci ama baraha ay bulshadu ku kulmaan, Soomaali ahaan haddii la yidhaahdo. Daraasada koowaad ee ariga ku tacalluqdo waxa waaye daraaso waddanka laga sameeyey, oo daraasadaasi waxay ahayd تأثير مواقع التواصل الاجتماعي في طلبة الجامعات في السودان. Ardada jaamicaadka ka dhigta Suudaan ta'hiirka ay ku leedahay wasaa'il التواصل الاجتماعي. Waxaan filayaa maadaama innaga hadda dadkaan la hadlayno ay arday u badan yihiin inay taa ayna qusayso. Way jiraan daraasaad waddan walba laga sameeyey, laakiin bal horta Suudaan oo ku nool nahay, inkastoo aan filayo daraasadaasi inayna shamlinin ardada Soomaalida, sidaa daraaddeed laa tu'aakhiduuni haddii wax salbiyaad ah laga sheego. Laysa macnaa dalik inay Soomaalidu ardadoodu ay ku sifaysan tahay. Yani daraasa baxhiya, daraasa cilmiya. Daraasadaasi waxaa lagu maaragtay lagu sheegay oo lagu nashriyey Markaz Ru'ya lidaraasaat alra'yi alcaam oo Suudaan ku yaala. Kolley idinka iga yaqaan, aniga waxaan ka garanay ma laha. Ayib, daraasadaasi waxay shamlisay 500 oo arday oo dalabatuljaamicaat ah. Daraasada waxaa lagu sheegay 12 salbiyo oo ka dhalata wasaa'il tawaasul ijtimaaci ay leedahay. Kow, waxaa la yidhi dayaac lwaqt. Waxaan rajeynayaa wixii maaragtay hadduu sax yahay ay dhaha, hadduu khata tahay madaysaan maa yimid.
Ay, waa Suudaaniya, iyagaa weydiin.
Faidan ninka baaxidka cuhda calayhi, baaxidka wuxuu leeyahay waqti badan baa ku dhuma. وأظن الجواب آي، أليس كذلك؟ Midda labaad, waxa uu sheegayaa in mawaaqic ibaaxiya ay door weyn ku leedahay oo ardada ay u sahlayso inay mawaaqic ibaaxiya ay galaan, ama adigooba doonin baa lagu soo tuuray, sawirro kusoo jiita ay meeshii ka soo baxayaan, oo min thama adigana ashaydaan yani waxaa way ku jiidanaya oo bal sii fiiri saa u leedahay, meel fog aada gaarayso ay. Ayib, midda saddexaad waxa waaye al-isaa lilaakhariin, dadka kale oo aada maaragtay lagu aflagaateeyo ama lagu xumeeyo ama biay shakl min ashkaal al-isaa'a lagu sameeyo ay. Ayib, alraabica alcuzla alijtimaaciya, mujtamacaagii xaqiiqiga ahaa, hooyadaa iyo aabbaha iyo qaraabadaadii iyo dadkaagii khaaska ahaa ood ka dheeraato, wa taciish maca mujtamacin iftiraadi ay. Ayib, alkhaamisa waxaa la yidhi qad yadkhul bacd almumaarasaat alati tatacaarad maca addiin walthaqaafa alislaamiya watahdim qiyam almujtamac ay. Ayib, asaadisa waxaa la yidhi caafimaadka ayuu ta'siir ku leeyahay, oo qofkii maadaama uu in badan uu nalkan ka horjeedo oo indhihiisa ay yatacarad lidaw, yani waxay keenaysaa dacfu basar ayay keenaysaa. Taas hadda ma qiimeyn kartaan, inkastoo ay ma ku wadayna soo ma ay ma ku wadayna. Ayib, midda toddobaad waxaa waye alidmaan cala internet, shaqa inaad ka dhigato oo waktigaagii oo dhan maaragtay aad aada u jeclaato. Yani waxaa way idmaanku waa qof yani shayga intuu aada u jeclaado oo aan kaba fuqi karinba. Taana waxaan filayaa
Sida shaaha u qabato sooma?
Sida shaahay u qabato oo marka iyadana waa Ay way socotaa ayda. Ayib, waxaa kaloo yidhi وسائل التواصل الاجتماعي سبب لعلاقات غير شرعية، calaaqaad sharciga khilaafsan bay sabab u tahay inaad maaragtay gabadhii ay wiil ay calaaqa la samayso, wiilkii gabadh ula sameeyo sheeko markaas ka baxsan khaarij nitaaq sharci iyadana ay. Ayib, waxaa kaloo la sheegay tadani almustawa alakademi inuu ka dhasho qofkii, maadaama waqti badan uu ku bixinayo, yani maaragtay maxaa ku dhahayay, calaaqaad kale uu xiranayo. Haddii dabcan yani taasi waa cala xisaabi daraasa, cala xisaabi almudaakara, laa shaka fi dalika, taana iyadana waa aayadii waay. Ayib, alcaashira التدخل في السياسة والتحريض، yani inay maaragtay axzaabta isu adeegsadaan oo maaragtay dowladdii xisbulxaakimkii lagu kaco oo taana iyadana laa shaka fiihi. Dowlado waaka uu sheekhu hadda sheegay Mubaarak iyo ka ooyeen oo rag badan ka cabaaday, waddamo ayaa afkambiday, iyadana waa aay waaye. Kadalika waxaa la yidhi idaacat lmaal, lan aqal shay waxaad u baahan tahay internet inaad tawfiiriso mar kastaba, yani si aad maaragtay arrintaa u samayso. Midaana waxaa wax badan oo yani maaragtay haddii la jamciyo kutub badan baad ku gadan lahayd, wax badan oo faa'iidaad ku heli lahayd. Marka iyadana waxay ka mid tahay mushkilaadka ay ka mid tahay. Waxaa kaloo ku sugan baa layidhi dafnu almawaahib walanshita walhiwaayaat, yani adiga naftaadii oo shaksiyadaadii beesha oo iska noqota maaragtay baxar kala gasha. Daraasadaasi waa Suudaan. Adaraasa thaaniya waa daraaso arday Sacuudi oo qoray oo Jaamacatu Alyarmuuk bilurdun arday ka ah daraasaat alculya. Ardaygaasi waxa uu daraasada ku sameeyey 400 oo arday oo ka mid ah ardada dalabatu athanawiya oo waddanka Sacuudiga, yani maaragtay thanawiyaat alxukuumiya walahliya ayuu ku sameeyey, 400 ayuu ku sameeyey. Dabcan natiijada ardayga laftiisa uu gaaray taqriiban nafs anataa'ij ayay maaragtay iyaduna ayuu sheegay. Waxa uu sheegay mushaahadatu suwar غayr akhlaaqiya, laa shaka fi dalika, xataa haddaada doonin waa lagu soo diraya, waa kuusoo furmaysaa. Marka iyadana waa xaqiiqo jirta waaye. Midda labaad waxa uu sheegay atacaruf cala asdiqaa'i suuq, inay ka dhalato qofka yani dad xun inuu meesha uu ku barto oo ay maaragtay iyagaaba de kuusoo diraya. Marka fulan yuriid yani yatlub minka sadaaqa aw shay min hada, muwaafiq, khalaas calaaqa bada. Kadalika waxa uu sheegay dayaac waqti almudaakara, isagana wuu waafaqay ardaygii hore, daraasadii hore waafaqsan tahay. Kadalika mushaahadaat wa fideohaat غayr akhlaaqiya waa la mid. Daraasadiisa waxa uu ku ishaaray oo kale in ka badan 78 oo ardada iyo gabdhaha, wiilasha iyo gabdhaha oo thanawi ku jira, in ay wasaa'il tawaasul ijtimaaci ay ta'hiir salbi ah ay ku samayso taxsiilahum daraasi, iyo in 67% oo ardada Sacuudiga ah ayna u istikhdaamsanin liaqraad tatacallaqu bidaraasa. Dabcan khayr waa loo istikhdaamsan karaa, yani daraasadaada lafteeda iyo maaragtay wixii kaa caawinaya iyo maaragtay waa loo istikhdaamsan karaa, laakiin ma dhacda ayuu. Daraasada saddexaad waa daraaso ay qortay gabadh Cumaaniyad ah oo iyadana barnaamijkaas ayay ka qortay. Marka iyada jaanibka waxay tarkiisay ta'hiirka uu ku leeyahay, ta'hiiruhu ta'hiir wasaa'il altawaasul alijtimaaci cala addiin waalakhlaaq waalqiyam, jaanibkaas ayay tarkiisay. Marka waxay sheegtay iyadana ciddata salbiyaat, waxay ku bilowday annaaxiya diiniya, yani oo gaar ahaan waxay iyadu ka hadashay laba shay, WhatsAppka iyo Facebooka. WhatsAppka waxay tidhi waxaa ka mid ah adraartiisa diiniga ah annahu yusabib mashaakil wa mawaaqif maca alaakhariin, dad kale inaad maaragtay yani khilaaf iyo dhib uu dhex maro oo maaragtay laisku caayo ayuu sababaa. Midda labaad waxay tidhi yushgil albarnaamij can adaa'i alfaraa'id, ayuu maaragtay ka mashquuliyaa qofkiisu uu maanta dhan saa u garaacayo, Waxaa waaye salaadii baa ama ku dhaafaysa ama waqtigeedii baad maaragtay yakaad yadhab. Marka waxaa waaye dhibkaas ayay leedahay. Midda saddexaad, waxaa kale oo dhibkiisa ka mida diiniga ah in maaragtay uu sababayo inuu laysku xanto, namiimadii ayaa ka mid ah ayay tiri. Kadalik waxaa dhacda bay tiri taswiir alaakhariin wa nashriha biduuni cilmi, qofkii isagoon ogeyn la sawiro oo haddana Facebook la geliyo ama maaragtay WhatsAppka la geliyo oo yani si uusan raalli ka ahayn lagu sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ayay tiri tabaadul maqaadic video wa suwar gayr laa'iqa maca alaakhariin, yani adigoo inaad isweydaarsataan yani maqaadicdaasi oo maaragtay akhlaaqiyan iyo diiniyan aan ku fiicnayn la isweydaarsado ayaa ka mid ah. Kadalik waxaa ka mid ah cadam التأكد min sixat wa diqat ay broadcast diini, yani nashr diini bay ka wadaa. Macnaa wax kasta oo la faafinayo hadda waad aragteen, qof wax kuu soo gelin, adiga maa tadri, waxaa laga yaabaa adigana ku kala usii dirin. Waxaa dhici karta inay macluumaada diiniyan khata ay khata tahay, ay sax ahayn. Sida hadda mararka qaarkood aan arkay, waxaad arkaysaa qofaa wuxuu iska soo gelinayaa khaadimka mathalan Masjid Nabowi yaa riyooday, Nabiga sala alla alay slam buu arkay, wuxuu yidhi sidaa iyo sidaa buu yidhi, ummaddeeda waxay gaarsiin buu yidhi, waa gelinayaa, ku kale usii dhiibayaa, kii kale haddaad nashirso intaasoo ajraad helaysaa, intaasoo yani maarata waxbaa isku sheegaya. Marka qofkii isagoo ta'akudin, xataa haddii shiica usoo dirto ama maaragtay meel wax laga soo qaatay wax barnaamij wax khaldan, wuu iska sii faafinaya, way dhacdaa ayay leedahay. Kadalik waxaa ka mid ah takwiin sadaaqaat maca aljinsi alaakhar, waa tii aan sheegaynay, yani labada jinsi oo midba midka kale oo maaragtay saaxiibnimo iyo halkaasi laga sameeyo oo iyadana sharciga khilaafsan. Kadalik waxaa ka mid ah istikhdaam alfaad badii'a cinda ataxadus maca alaakhariin, erayo xunxuna la isticmaalo ayaa ka mid ah. Iyo akhiiran alraddu cala alarqaam alghariiba wamaa yatbacuha min cawaaqib, arqaam aad aqoonin ood ka qabato iyo maaragtay aad iskala jawaabto oo iskala qabsato. Min anaaxiya thaqaafiya waxay tiri waxaa ka mid ah adraartiisa altaqliil min alcalaaqaat dakhila nitaaq alusra. Waa tii hadda aan sheegayna un, qofkii waxaa waye aabihiis Facebook mula galaa? Cid la gala ma jiraa Facebook aabihiis oo maanta dhan la sheekaysta ama walaalkiis ama hooyadiis ama
Ma badno.
Yukawin Mujtamacan aakhar iftiraadi, dad kale ayuu la shaqaystaa.
Ma badno.
Hunaa yani waxay ishaarayaan baaxisiintu inuu yahay sabab liqadiicati raxim iyo inuu ka fogaanayo qofku uu ka fogaanayo alusra iyo dadkii u dhowaa qaraabadii, uu ku badanayo jaanibka kale uu ku badanayo. Waxaa kaloo ka mid ah ayay tiri tadani almustawa daraasi, waa ijmaaca, yani baaxisiinta waxaad moodaa isku wada waafaqsan yihiin. Waxaa kaloo ka mid ah cadam istithmaar awqaat alfaraaq baa ka mid ah, maadaama carabiga la wada yaqaano waa iska akrinaya, sheekhaan ka baqaya inuu maaragtay uu iga qabsado. Waxaa kaloo ka mid ah nashr macluumaat غeyr mu'akada, shaa'icaadka waxa loo yaqaano, sidan baa la sheegay, kan baa la sheegay, kan baa la sheegay, oo maaragtay qiila waqaala baa lagu faafiyaa. Waxaa kaloo ka mid ah cadam ixtiraam almakaan wazamaan cinda alistikhdaam lilbarnaamij. Yani qofku waxa waye waxaa laga yaaba qof mas-uula inuu yimaado ama dad muxtaramiina uu la fadhiyo, saanuu ku hayaa maanta dhan sida yani qalbigiisa meel kalu jiraa, laa yaxtarim laa makaan walaa ashkhaas, yani ma ixtiraamayo. Kadalik
Sheekh doctor, kan kaleba soo lama joogo.
Kan kalena wuu la joogaa ficlan, iftiraadiya wuu la joogaa. Ayib, waxaa kaloo ka mid ah yahdur alkathiir min almabaaliq ayay tiri gabadhaas, iyadana way waafaqsan tahay inaa maaragtay lacag badan adigu ma dareemaysid, wax yar wax yar wax yar lacag badan waayo waxaad ku istikhdaamsanayso. Waxaa kaloo ka mid ah bay tiri التخلي can bacd alqiyam kasidq walamaana, yani qofka inuu maaragtay uu ka takhaliyo, uu ka tago oo been iyo uu ku dhaco iyo maaragtay khiyaano. Facebooka kama fogo isagana markay ka sheekeynaysay inahaasoo kale, yani qabuul dalabaat asadaaqa min aljinsayn. Yani Facebooka waxaa waaye isaga wuxuu WhatsAppka kaga duwan yahay, WhatsAppka ma aqaan ma iskugu diraa dalabaat sadaaqa, Facebooka waa ku badan sooma kaasi sidaa waaye. Kadalika waxaa weeye istiqbaal manshuuraat taxtawi calaa suwar wamaqaadic غeyr laa'iqa, waa tii hadda soo sheegaynay. Alinshigaal can adaa'i alfaraa'id waa sidoo kale. الدخول في مواقع محظورة كذلك.
Xagga thaqaafadana isagana waa nafsa shay, yuqallil min altawaasul maca alahli walasdiqaa, iyadana wuu yaraynayaa. Tadani almustawa diraasi iyadana waa cilo kale. Tagayur athaqaafaat walihtimaamaat ladaa mustakdimihi, yani isaga laftiisu waxaa weeye thaqaafo kale inuu kasbado isku dayayaa. Takwiin calaaqaat wahmiya wa sadaaqaat khiyaaliya maca aljinsi alaakhar. Intaasi haddaan ka soo baxo, saddexdaa daraasa keliya ku kaaftoomayaa, laakiin waxaan ku darayaa in yar oo ku saabsan tadani almustawa alakademi, inaan wax yar bacd adiraasaat alidaafiya aan iyadana idinku sii kabo, si qof walba uu u noqdo calaa bayina inuu maaragtay waxaan uu yaraysanayo waqtiga yarka uu isleeyahay waqti yar baad ku bixisay inuu yahay calaa xisaabi daraasatihi. Istitlaac ra'yi la sameeyey ama afti oo shamlisay 214 mudiir oo ka mida mudarada madaarista thanawiga ah ee Britania, yaa 70% ragga mudiiriinta ah iyo gabdhaha hadday yihiinba waxay isku waafaqeen inuu Facebooka iyo Twitterka ay yacni dhib weyn ay u geysanayaan mustawayaadka ardada, gaar ahaan xagga qiraa'ada iyo kitaabada, oo maaragtay tashtiit adhaan uu maaragtay ardada uu ku sameynayo. Arrinkaasi waxaa qortay jariidada Qabas la yidhahdo oo Kuwait ah, iyadoo kasoo naqlinaysa Daily Mail Alondoniya. Daraaso kale oo tibi ah oo Maraykanka lagu sameeyey jaamacadda la yidhahdo Boston waxa ay sheegaysaa in dabcan waa lagu soo jeedaya wasaa'il tawaasul ijtimaaciga xirmaan noom bay keenayaan. Marka xirmaan noomkaasi inuu yacni maaragtay uu sabab u yahay fi khafdi mucadalaat altafawuq wa taxsiil adaraasi cinda talaamiid almadaaris. Daraaso kale oo iyadana niman baaxisiin oo Maraykana ay sameeyeen oo gaar ahaan khaas ku ahayd muraahiqiinta, waxa ay ku sheegeen in ta'hiir weyn ay ku leeyihiin xagga yani rasaa'il qasiira markii la yidhaahdo text messageka, yani waxaa weeye xagga imkaanaadka lugawiga inay dacfi ay ku sameynayso oo hoos dhig weyn ay ku sameynayso. Hadda haddaad u fiirsato dhalinteena ama Soomaalida waxa ay isu qorqorayaan imlaa'iyan, haddaad u fiiriso xataa hadday far Soomaali isu qorayaan, far Soomaaliga horta maba yaqaanaan baas dhihi, shaqalkii dheeraa iyo shaqal gaabkii waa isku mid. Yani waxa waaye waxaan mar dhexdaas waxaan arkayay wasiir aliclaam Soomaaliya inuu ahaa waan umalaynaya oo qolo dowra u dhigaya iclaamiyada, yaa waxa uu leeyahay Soomaali Soomaaliya ha dhihina Soomaaliya, war Soomaaliya dhaha, oo shaqal dheer iyo shaqal gaab iyo waxbaa kala jira. Marka haddaad hadda fiiriso yani waxaa weeye imlaa'iyan xagga ama far Soomaali ha noqdo ama xataa carabi ha noqdo, laxni fara badan oo ama tacbiiri ah ayaa ku jira. Sababta qofka bisurca wuxuu isku dayay aqsa maa yumkin min asurca inuu ugu jawaabo, dhag dhag dhag, waxyar buu soo qori, kanba waxbuu iska jawaabi. Waxaasi marka kulli waxaa waaye waa wada laxni ay jirin waaye. Waa la fahmayaa ficlan, laakiin yani waxaa waaye waxay hoos u dhigaysaa mustawaha qofka xagga maaragtay kitaabiyan iyo tacbiiriyan ayay hoos u dhigaysaa. Daraasaadkuna way tilmaamayaan. Akhiiran, waxba yaan kusii dheeraanin, cuyuubtiisa waxaa ka mid ah inuu noqday wasiilo loo isticmaalo tasriib alimtixaanaat. Ma adri Suudaan ma ka jirtaa tasriib alimtixaanaat? Waad ka rontihiin baa male ay nagu dhihin, waad ka rontihiin. Waxay ka dhacday waddamada Kuwait iyo Masar way ka dhacday, Kenyana way ka dhacdaa. Yani maadada in laiskuu diro Facebook iyo waqtiga maarata iyadoo la gelin. Marka intaas baa iskaga soo koobayaa.
Jazaak Allah khayr. Waxaan u malayn doctoorku wanaag badan ay leeyihiin buu qariyay, bal waan arki doonaa sheekh ka dambeeya sida sheekh.
Suurada uu yahay markaynu sidaa isula dhignay, gaar ahaan qaybtii dambe ee dictoorkana ay aada wada dhahdeen, waxaan rabaa inaan tilmaamo waxaan axkaam sharciga ka dhalanaysa. Dabcan qof muslima islaamnimadu inay xadaysa weeye, Xuduudda shariicada iyo islaamkana inuu ilaaliyo wey, inuu og yahay waxaan uu samaynayo inuu dembi ku jira iyo in kalena. Mararna xukun ahaan in lagu sheego u baahdaa, mararna istafti qalbak wain aftaaka naasu aftawka bay noqotaa. Marka waxaan rabaa inaan sheego majmuuca axkaam sharciya oo ka dhalanaysa tilmaantii la tilmaamay. Marka koowaad ama qadiyadda koowaad iyo xukunka koowaad waxaa weeye, waxa hadduu laba weji leeyahay, si guudna xaraam uma noqdo, si guudna xalaal uma noqdo. Qaybta xunna xaaraan bay noqotaa isticmaalkeedu, qaybta wanaagsanna xalaal bay noqotaa. Hadday khalabo timaadana xukumku wuxuu qaataa, wuxuu raacaa alxukmu lilghaalibi alacam walaysa lilnaadiri alaqal. Saas darteed isticmaalku labaduba way badan yihiin. In si wanaagsan iyo wax faa'iidala loo isticmaalana waa waxaad u badan oo xaalad naadir oo yar ma aha, waana wuxuu qof waliba awoodo bacda tawfiiq illaahi, ilahi haddii uu waafajintiisa kadib inuu wanaag u isticmaalo uu awoodaa. Abwaabtii wanaagga uu isticmaalayeyna way furan tahay. Haddana waxaa garab taallo oo furan asbaabtii xumaha lagu isticmaalayey iyo adraartii dhibka iyo mafaasidana way taal. Saas darteed waxaynu leenahay warkaa gunaanadkiisu ma lihin social media waa wada xalaal, sidoo kale ma lihin waa wada xaraam, laakiin wuxuu isugu jiraa qayb xaraam ah oo inta xumaha iyo dhibka ah, iyo qayb mubaax oo xalaal ah oo inta wanaagga iyo aan dembiga ahayn. Taasi waa qaacidada koowaadee madkhalka ah, waxyaabo kaloon sheegi doono. Tan labaad aynu arrintan ka gaarayna waxaa weeye, marna adaa isticmaala, marna dad baad caawisaa ama si uu isticmaali lahaa baad bartaa, ama adigaaba furi kara shabakadaha la isticmaalayo. Hadda Facebook iyo Twitter iyo WhatsApp iyo MySpace iyo dad baa furay, adigu berri mid inaad furtaa dhici karta. Wax laalay wixii dhinaca wanaagga ah ama kombyuutar iyo telefoon cillad bixina ama barisa ama samayn ah ama u fududayn ah, marka la isku soo celiyo wixii dhinaca xun u adeegaya, sida uu kaa samayntiisu xaraam u tahay bay kaalmayn iyo u garabsiin iyo u furid iyo ku saaciidayntuna xaraam bay u noqon. Cumuumkii aayaddiina soo geli, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Marka la isugu kaalmaynayo wax dhibaato keenaya, dee burcad iskaalmaysanaya, burcadnimaad ugu kaalmaynaysaa qofka, xumaad ugu kaalmaynaysaa, xaaraan baad ugu kaalmaynaysaa. Shareecadeennuna xumaha qofka sameeya iyo kan ugu kaalmeeya marar badan isku xukun bay siisaa. Xadiidkii Jaabir ee Muslim ribada markuu ka hadlayay wuxuu yihi rasuulku wuxuu lacnaday fi ribaa, nabiga alay slat salaam wuxuu lacnaday aakila ariba wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidayhi wa qaala hum sawa. Nin waa markhaati, isagu mana bixin mana qaadan, ninna waa karaani u kala qoray, labadaba waxay qayb ka noqdeen faldembiyeed la samaynayay qayb ka qaateen. Kan bixiyey sabab wuxuu u noqday kan cunaya xaaraanta ribada inuu cuno. Afartaa waxaa isku mid ka dhigay ninka ribada keensaday ee dalbaday ee cunay waa hal mid, saddexda kale faldembiyeedkay qayb ka ahaayeen. Khamriga nabigeena waxaa sal slam inuu yidhi khamriga 10 baa loo lacnaday: ninkii miiray, kan loo miiray ee loo sameeyey, kan qaaday, kan loo qaaday, gaadiidka lagu qaaday, kan cabbay, kan u geeyee khaadinka ka noqday. Akhiiran baashu waxay ku dhammaatay nin cabbay. Waxa asaaska la diidanaana cabbitaanku ahaa, intan kale laakiin shabakadii bay qayb ka noqdeen. Saa darteed Shabakaadkan xunxunka iyo isticmaalaadka xaaraanta inaad sinaba qayb uga noqotana ma bannaano. Tacaawun cala alithmi waalcudwaan bay soo geli, kuwana waa tusaaleeyow qaacidadaa soo gelay oo nusuustu sheegtay. Marka waxaa loogaga baahanya inaad iska ilaaliso. Anuu samayn maaya maaha keliya, qaab lagu samaynayana shabakadaa iyo khadkaa inaad og tahay inaadan ka soo gelin baa lagaa doonaya. Oo tiraa adeer igala leex. Dee hadduu ku yidhahda meel baan soo xadayaa, xariggaan derbiga kaga degi lahaa iyo buriska iyo dubbahaan ku jabin lahaa albaabka iyo gaadhigaan ku soo baxsan lahaa ii diyaari hadduu ku yidhaahdo, adiga tuug ma tihid miya? Tuug maaha ninka intaa u diyaariyey, tuug maaha miya? Ninka qof soo dilaya hadduu ku yidhahdo qorigii ii diyaari, rasaastayna igu ii dar, gaadhigiina ii diyaari, intiina aad isugu diyaariso, markaad ambabixisana macasalaamiya baay baay aad dhahdo, dadka wax kamaada dilin. Waayahana meelihiina dad badan oo saa qayb uga dilal kale la sheegay way iman doontaa waan u malaynaya. Soo saamaya sheekha, soo saamaya sheekh. Sheekhu waa cabsadayo, sheekhu waa cabsaday, laakiin waxaan u malayn wuu yar gabanayaa, isagaa baan gaban doonino banaanka soo istaagi doona. Xukunka saddexaad, been iyo wax isdabamaris baa ka buuxa. Kow, qof kaloo la iska dhigo magac beena la qaato way dhacdaa, soo ma? Maalin baan Facebooka galayo, 13 Facebook oo magacayga ku furan oona midna ogeyn baan arkay. 13 baan tiriyey. Qof kalaa la iska dhigayaa, dadka loo xirinaya been baa loo sheegayaa, iyadoo gabadhay wiil baan ahay leedahay, isagoo wiilhu gabadh baan ahay leeyahay, iyadoo la qabay layma qaba leedahay, isagoo reer leh buu malihi leeyahay. Marka waxaan uga jeedaa been baa meesha taala, mardabo iyo khiyaano iyo been iyo isdabamaris iyo isjillaabatayn baa ka buuxda baabkan. Nabigeena waxaa ka sugan man gashanaa falaysa mina waalmakru waalkhidaacu fi nnaari. Waa xadiidkii Cabdillahi bn Mascuud ibni Xibbaan iyo Tabaraani warinayana sugnaa. Wuxuu yihi ninkina khiyaamo naga mid maaha, makriga iyo khidaacuna naar baa lagu galaa. Ayib, aan weydiiye, wax naar lagu gala xalaal ma noqdaa mise waa xaaraan? Xaaraan baa naar lagu galaa, dee xalaal naar laguma galo. Meeshan waxaa yaalla makriga khidaacan caadi ahayn baa yaalla, qaybaan tilmaami doonaa. Xukunka afraadi ee meesha ka qaadanayno iyo qayb dambe waxay noqon doonaan markii intaa laga soo tago, in badan haasaabo rag iyo dumar waay, qaraabo sheekaysanaysana maaha, macallin iyo arday waxay isweydiinaysana uma badna, sheeko dhallinyaro wey. Sheekadan dhallinyaradu dabcan sawiraa la ysu diraa, qoraallaa la ysu diraa, shicaaro iyo astaamo tilmaamaya in la isjecel yahay baa la ysu diraa. Soo saas maaha? Ayib, sawiradan la ysu dirayo, sii jeed baa la ysu diraa, soo jeed baa la ysu diraa. Doctoorku wuxuu ka sheekeeyey suwar khaliica la ysu dirayaa, raggaa diraya, wiilkaa diraya, gabadhaa diraysa. Waxaa ka jira baabka ee meelaha ku jirana tira malaha. Waxaan la ysu dirayo waa la sheekaysanayaa, qoraalkan hadalka lagu sheekaysanayo iyo indhahan sawirada wanaagsanayn la ysu dirayaaye qaybo badan oo ka mida min jinsi zina bay soo gelayaan. Nabigu sooma dhihin kutiba cala bni aadama xaduhu min azina laa maxaala, fa zina alcayni annadar wa zina allisaani annutq ama almantiq, wannafsu tatamanaa wa tashtahi, waalfarju yusadiqu dalika kulah aw yukadib.
Waxaan la leeyahay video camerada ii daar, sawirkaa ii soo dhig. Waxyaabaha badan ee la samaynaya waxaan wanaagsanayn baa la arkayaa, ama araggiisuu xaraam yahay. Rag iyo dumarba dawaacidii horudhacee min jinsi zinaa waay. Tii weyneedna dembi ma aha, laakiin daliil taxriim waay. Hadalkan la hadlayo ama codka la ysu duubayo, haddii WhatsApp iyo wax yahay ama telefoonkaba loo bedelayo sida WhatsAppka hadda noqotay ama Viberga iyo waxa lamidkaa, ama Viber iyo imo iyo xataa videoga lagu wada hadlayo, wixii xuduudda ka baxsan, dee laba dhalinyaro ah oo privateka ina gee yiri ama cala alkhaas, meeshan waa public lagu sheekaysanayaa, fadlan cala alkhaas iyo privateka ina gee iyo video camerada inoo daar. Culamada qaar ba waxay ku magacaabeen khulwat linternet, axkaamul khulwa oo rag iyo dumar gaar isula baxa waa taqiineen. Privatekan la gelayo, laba dalla la kala joogo, khalwadii ma noqonaysa iyo khalwatul internet ma tahay? Culamada qaar baa ku itlaaqay, qaar haba ka doodaan. Marka waxani erayadan lagu wada hadlayo een xuduudda lahayn, cidina inama aragta laleeyahay, innaga keliya weeye. Markii sheekooyinka qaar iyo kuwa la isku daro, ninaan aqaano waxa qabsaday ma idiin sheegaa? Meelahaasuu ku sheekaysanaya, reerna wuu lahaa, islaantiisi baa magac kale usoo qaadatay. Way la sheekaysatay, way la sheekaysatay, waa waday, waa waday, waa waday, meel buu kula ballamay. Meeshii ay timid sidoo dee islaan kale u sugayey yaa hebla maxaa yaalla? Dee kashif baa yaalla, soo maha? Markii la sheekaystee sawirro la isu diro, nadratun faibtisaamatun fa mawcidun fa kalaamun fa mawcidun fa liqaa'un, maxaa xiga? Fa balaayatun. Marka waxaani axkaam sharciga marka la eego, min jinsi zinaa bay dadku marar badan ku jiraan. Dhalinyarta ha ogaadaan. Axkaamta waxaa ka mid ah dabcan rag iyo dumarku wax wanaagsanna waa isweydiin karaan, laakiin calaaqada iyo xiriirka ajaanibta rag iyo dumarka dhex maraysa mar kasta khatar bay xambaarsantahay, mar waliba khatar bay xambaarsantahay. Wax yaroy khadka sa uga leexatay baa beliya baas badan dhalinaya, wax badanoo beliya baas dhalinaya. Walidaalika inuu waxun qadri alxaajana baahi inay keento oo qadri alxaajana uu ku ekaado, aadaabtii kalena la ilaaliyo way muhiimaddu. Falaa takhdacna bilqowli fayatmaca aladii fii qalbihi maradun. Ereyga ha dabcinina, ninkii marka horeba wax daydayayey damac baa gelaya. Erayo soo jiidasho iyo jacayla markaad isu qortaan, soo tii la diidanaawa maaha. Kadib maxaa damacii baa imanaya, soo maha? Damaciina dee markaad labadiina keligiin sheekaysanaysaan iska ilaali, ilaa kaana shaytaanu thaalithahumaa waa joogaa. Ninkii shaydaan ahaa xataa Facebook uu ku jiraa, WhatsAppka iyo Facebook iyo waa dhex hordayaa. Maalinka su'aalahan la yaabay kamid ahay la weydiiye, la yidhi shaydaan Facebook ma furan karaa? Maxaa u diidaya inuu furta? De soo kii sadaqada xadaya Abu Hureyre uu qabanayay isagoo go' weyn wata, soo kii isagoo Nabi Maxamed loo tashanaya Daarunino dhex taagnaa maaha? Aniga talaan qabaa lahaa. Hadduuba dadkii nool noolaa dad isaga soo dhigay, mid muraayad ka shisheeyo wuxuu yahay aan waru haynin inuu wax kale u qorto, maxaa u diidaya? Halkaa marka la joogo, sheekada iyo tiiqishigayda isku dar, daxaayaaga ugu badan waa gabdhaha, ha ogaadaan. Markii qasaska wadaadadu waxaa la yidhaahdaa laba qolo, saddex qolaa xogta aada u hesha. Qolyaha wadaadadu xogta aad bay u helaan, ama khilaafkay arrimahan dhaliyeen, ama dhibkii ka dhashay, ama isqabqabsigii Baa wadaadada loola yimaadaa. Wax badan waxaana soo marta mararka qaarkood xaafadaan degannahay oo qoysaska degan inta badan xaajadoodii iyo buuqooda aan gallay, laakiin iyagu aynan is ogeyn. Nin walba u haysta, qolo walba iyaga inuu dhib leeyahay, qoysas kale ay nabad yihiin oo degan yihiin ay u haystaan. Dabcan waa ammaano asraarta dadkuyo, hal qof oo uma sheegi kartid ree qoyskeena ugu xiga xaajadooda xun baan galay, qofna kuma dhigi kartid. Wada asraarta dadku ay kugu aaminaan cidna uma sheegi kartid. Qolo labaadna waa dhakhaatiirta la yidhi, raadkii xumaaya uu dhalay, ballantii iyo dariiqyada xun, qolyaha la yidhaahday intayna fogaanin wax ka qaba dhakhaatiirta waay, soo ma? Soo saas maaha. Qolada saddexaadna waa booliska la yidhi, oo labadii isku xumaata marar qaarkood dacwo loola tago. Inta kale shaatigaa isu wada cad. Daxaayaaga ugu badan waa dumarka. Sideedabana dumarku raggu waxaan samaynaya 70% 80% waxay u sheegayaan waa been. Markay wax dhab ka noqotana, midda uu raba tan internetka iyo WhatsAppka iyo social mediaha ay isla bintinayaan uu ka gembisan markay wax dhab ka noqoto. Taas mid xun weeyo, ninkii usoo galaba way la wadaabuu dhihi. Markay dhabta guur gaadho uu ka gembisan. Inta horena suu shabag ugu tuuri lahaan buu ka shaqayn. Tan markuu ka daalo mid cusub buu bilaabay, ka noogi tan markuu waktiga ka lumiye waxeedoo dhan uu ogaado. Dictoorkaa tala fiican i siiyey. Istiftaaga seen u qaada aymiya. Ayib, su-aal baan idin weydiiye, wiilashaan rabaa inaan weydiiyo su-aal, laakiin intaan idin weydiinin hal ma ku ballannaa runta inaan isu sheegno caawa? Ballan ma tahay? Inta Facebooka iyo social media gabdhahay kula sheekaystaan aan been u sheeginoo lilaahi ka tahay, gacanta ha taagaan. In waayahay, iska dhigaa marka. Waayahay, wax yar, wax yar, wax yar. Haddaba waxaan rabaa gabdhuhu inay ogaadaan waxaan hadda idiin sheegayay 70 anaa yareeyeen, waa markhaati, wakaa markhaatigeedii. In yar baa run sheegta, inta kale waxay idiin akriyayaan been waayo. Waxoogay dee gabdhuhu ricaaye iyo dumarku rifqan bilqawaariiri weeyo, iyaga su-aashaa weydiin maayo, su-aashaas iyaga weydiin maayo. Laakiin se dhowrin markay taagtay gacanta, hal su-aal oo kaleo ii dhammaystira idin weydiiyo. Inta aan social media isticmaalin gacanta ha taagaan. Kow, hal nin baa gacan taagay, marka macnaheedu laba nin. Ayib, waa su-aal labaad. Inta kale social media waa la isticmaalaa. Su-aal kalean saddexaad baa idin weydiinaya. Inta social media isticmaasha oon dumar la sheekaysanin weligoodba gacanta ha taagaan. Iyagana yaridood ma aragtaan? Ayib, bas iska dhiga gacanta. Waxaa isku celcelisaa intaa yar mooyeen social media waa la isticmaalaa, intaa yar mooyeen gabdhaha waa lagula sheekaystaa, intaa yar mooyeen been baa loo sheegaa. Hadihi natiija. Marka qishigii iyo beentii waa xaaraan aan lahayn waad haysaan, sooma? Khiyaanadii iyo gabdhahan inaan daacad laga ahayn sheekada loo sheekeynayana waad haysaan. Qaacadeenni Jaamicatu Afriqiya bay marag iyo markhaatigeedii taaganta. Markay de waxa saas oo kaleeta ah, daxaayaa bay leedahay internetka. Daxaaya internet baa la yihahdaa iyo daxaaya tawaasul alijtimaaci, wax la tira koobi kara ma aha. Waxaan maraynaa heerar aan dhahno qoys aan daxaayaadka iyo dhibanayaashu wax ka gaadhin talow ma jiraa oo magaalooyinka jooga ma jiraa baan maraynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobka ugu dambeeya qaabka baabka haddaan ka baxo.
Waktiga dhumaya, waktigu waa ammaano iyo dayn aakhare la isweydiinayo. Nabigana waxaa ka sugan intaanan janno iyo naar la aadin, qiyaamada la taagan yahay, su'aalaha waktigu waa labo. Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'ala can arbacin. Afartaa laba waa waktiga. Waxaa la leeyahay can cumrihi fiima afnaa, cumrigaaga maxaa ku dhamaystay? Hadhow Ilahay markaa hor tagto, social media dhih, cumrigaaga xaga ku dhamaystay? Facebook maa ku jawaabi, mise WhatsApp baad ku jawaabi, mise Viber baad ku jawaabi? Oo waxa ugu badani maalayacni iyo madadarnimo yahay. Wa can shabaabihi fiima ablaah, cumrigii guud ahaan wuu inaga wada dhexeeyey, laakiin hadda hoos baa laydiin soo galay. Wa can shabaabihi fiima ablaah, dhalinyaronimadaadii maxaad ku ciraysay? Waay dhalinyaraad ahayd, maxaad la cirowday? Intaad ka ciroobaysay chatting baan ku jiray, aakhare jawaab miyaa? Wax qof qiyaamada taagan oy janno iyo naar muuqdaan uu rabbi ow chatting baan ku jiray oo message baan qorayay, ma jawaab saxa? Waa ammaano la isweydiinayo. Muhimadda uu leeyahay cimriga iyo waktigu buu nabigu afarta su'aaleed ee carasaatulqiyaama ugu daray. Saa darteed waktigii dayacaadiisana xaaraan wey. Hadduuba salaadihii sida la sheegayay dadka ka mashquuliyana, dee baabkii khamrigo can dikrillaahi wa can isalaati buu geli. Waa istikhdaamaadka xun qayb ka mida axkaamta ka dhalanaysa wujuuhu taxriimka. Marka waxaan waqtigii waan dhaafay baan u malaynaya, waan dheereeye, aada raalli iga ahaada. Waa mahadsantiin, jazakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan filayaa barnaamijka hadda wax badan oo laga sii noqdo malaha, macaalimtiisu cad yahay. Keliya jaanibka ugu muhiimsan waxaan malayn jaanibkeena ayuu jiraa, oo in la siiyo dadka waqti kaafi ah oo iyaga laftooda ay wax ku cabiraan ayaa ficlaan lahayd. Xaqiiqatan qadiyada waqtiga uu sheekhu ka warramaya hadda, haddii aynu qof walba dib isu fiirino, waa lagu wada fashilanya. Waxaan ogsoonahay maalinkii iyo 24-ka saac imisaa qof walba uu ka seexdaa. Masalan, isal nafsak kam tanaam? 8 saac may ka yartaa?
Marar badan ah.
Ha, inta ugu yar sooma?
6 saac iska dheh.
Maalin iyo habeen isku dar.
6 saac iska dheh.
6 saac ba iska dar. Daraasada meeqaad ku qaadataa intaad galaas ku jirto? Masalan, meeqaad lagu qaataa? 3 saac. Ayib, waa 6 saac oo 8 saac iska dhahno, 8 saac oo la jiifay iyo 3 saac oo Daraasa loo fadhiyey.
3 saac oo fasal daraasa.
Ayib.
3 saac.
التواصل الاجتماعي meeqaa lagu qaataa? التواصل الاجتماعي، التواصل الاجتماعي طبعا لا يعني عبر وسائل التواصل هذه. التواصل الاجتماعي يعني ninkii live-ka ahaa oo dhalinyar aad la sheekeysanaysay iyo kii kale oo mujtamaca aad la sheekeysanaysay, markaa isku darto kam tuqadiruun inta soo hartay sooma?
Cuntadii aw.
Cuntadii meeqaa u qadarnaa?
Salaadihiina.
Salaadaha aslan yani waxay yidhaahdaan dadka fiiriyaan waktiga, idinka ardayda iska dhaaf, qofka hadduu maalinkii uu shaqeeyo 8 saac, 8 saacna uu jiifo, waa 16 sooma? 8 saac keli haddaad jiifto kulla yani yowm, haddaad ka seexato, markaad gaadho cumrigaaga haddaad ku dhimato 60 sano, waxaa taas macnaheedu tahay 20 sano inaad jiiftay, 20 sano, sababtoo ah 8 saacaad min 24 meeqa u dhigantaa? Thuluth.
Thuluth.
Thuluth sooma? Ayib, thuluth waad jiiftay, 20 sano waad ka jiiftay, 20 sanana waad shaqaynaysay, 8 saac waad shaqaynaysay, 8 saacna waad jiiftay.
20 sano waa shaqo, 20 sanona waxaa waaye waad hurday. Cibaadaadka markii laisku celceliyo, salaadeena 5 daqiiqo oo min shana may ka badanta? Ha, 25.
30 iska dheh.
30 ba iska dheh. Meeqaa marka? 60, 30 haddaad ka cibaadaysan jirtay, meeqaa dhigataa? Yaa noo xisaabi, xisaabiyaha kee? Ha.
Waa 24 saac.
Yani Yani xataa ma dhanno, waa nisf saaca min 24.
1 min 48 weeye.
Yani xaqiiqatan waa shay raqam yani mukhiif jiddan. Marka haddii su-aashii la isweydiiyo oo la yidhaahdo: laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac, oo can cumri, can shabaabihi la weydiiyo, yani Allah yarxamna. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale, waqti waa dhammaadee, waxaan idinkula dardaarmaya aniga khitaabkii inkastoo idinku idinku wajahnay. Idinku waxaa tihiin dalabatu cilm, waxaa tihiin ducaad baa tihiin. Sidaa daraaddeed min alaan waxa aan idinku boorinayaa in aad wasaa'il tawaasul ijtimaaci loo adeegsado wasaa'il dacwa, oo aynu qofkii khad kale ku jiray khadkiisii bedelo.
Jazaakum Allahu khayr. Doctorka aad mahadsan yahay. Iclaan yar baan intaan ku wareejinay Abu Sheekh diyaari ah. Multaqa waxaa min rawaabit dacwiya yaa iclaan yar oo insha Allah hadduu Ilahay yidhaahdo ku saabsan tahriibka iyo sidii laga yeeli lahaa oo kale ah. 27-ka bishan hadduu Ilaahay idmo, salaada maqrib, salaada cishaa kadib, waa habeenka Jumcaha ee nagu soo aadan sida Suudaan, sidayna saxda ahaydna waa habeenka Sabtidu soo gelayso, Jumcaha noogu soo horeeya hadduu Ilaahay idmo. Waxaan u malayn tan oo xagga tawaasul ijtimaaciga, jiilkan dambe ee jaamacaadka yimid iyo nataa'ijta ay ka keenaan jaamacaadka, waxaan u malayn markii la muqaaranay dadkii hore dhigan jiray inaan natiijadeeda innaga lafteenu aan hayn, innaga oon daraso kaleba u bixin. Taana waxaa la weydiin lahaa dadkii inaga soo horreyn jiray ee hore u joogi jiray ee Soomaalida ah sidii looga yaqiinay iyo jiilka cusub ee maanta hadda jooga sida ay ka yihiin jaamacaadka. Innagu waxba aada noo sii fadeexanayn oon ceebaynan oo aan sheegaynin, farqi weyn ayaa jira. Nin wal kastaana waa ogyahay arrintaas, waa la socdaa. Ijaabiyaad badanna waa leeyahay. Waxaan wala culumada noo jeedina raggii dadka annaga wax shukaansan jiray ee lacagaha badan ka bixi jiray, hadda si dhib yar baan ku shukaansanaa, lacag igama baxdee. Taana waa loo iclaansan ayaa sheekh siro. Jazaak Allah. 15 daqiiqo.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Runtii aad iyo aad baan anoo ardada Suudaan ku hadlahaya dalabada magacooda waxaan aada usoo dhaweynayaa ururka ardada madax kama ahi, macnaa oday un ardada kamida waay. Waxaan aada usoo dhaweynayaa dakaatirada shuyuukhda, Sheekh Maxamed Axmed Sheekh, Doctor Faysal, Sheekhan Sheekh Mukhtaar Gaarsi Nairobi, waa Soomaalideeni, waa culimadeeni. Marxaba bikum, marxaba bisuudaan. Runtiina hadda kahor Sheekh Shibidii, Sheekh Faysal waa yimaadeen, hadda halkaa ka hor waa yimaadeen. Runtiina aad baa looga faa'iidaysta. Waa taqaan, waa ducaad Soomaaliyeed, in badan dadka Soomaalida baraarujiya, wax u sheega. Run ahaantii dee kulmo badan baa la qabtaa, qaacada lagu qabtaa, kulamaadku waa kala duwan yihiin. Alla wuxuu yihi subxaanahu watacaala: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, man yafcal dalika ibtigaa mardaati illahi fasawfa nuutiihi ajran cadiima. Waxaa lala hadlaya, waxaa loo sheegaya waa annaga oo runtii dadkeenaan odayaasha ayaan soo noolaa. Waagaan dhalinyaradahay waxaan maba jirinba, maana garanayn. Runtii waa taxaddi haysta da'yarta dhalinyarada maan joogta, annagana waa ku jirnaa, laakiin runtii waageennii maba jirinba.
Waxaa jiri jiray dhiidhaa bahal oo maxaan ku idhahdaa, bahal oo tale rakaal weyn oo dhiidhaa dhaadhaadhaa lagu diro baa jiri jiray. Raadiye oo maaragtay wajaab qasiira kaas baaba maaragtay. Wadaad reer midow macallin qur'aanaha raadiye hadduu dhegeysto qur'aan akhrinayo, qur'aankii khalday, ulbu ku dhuftay gab barakada alla kaa qaad, qur'aanka qaldi buu yidhi. Inuu ku dhex jiro mooda miya, ma aqaan. Annaga marka dhibkaanama haysa. Haddaa rab inaad gabadha sheekaysatid oo maaragtay wana ayada aragtaa nool oo taqaanid oo ina hebel aad garanaysid oo saas dhib, laakiin waxaadan garanaynba waraa albixaar ah oo waxay inaad aqoonin cod macaan ku hadlahayo, ma nin baa ma naag baa la garanay. Waa musiibo maanta, waa musiibo. Horta dhalinyaradiina maanta nool, horta war baa inii yaal, war baa inii yaal. Nicmo Ilaahay weeye qalabkan Ilaahayna siiyey. Raggiina jooga raadiye, waxaa nugu xigay dhiidhaadaas, waxaa nugu xigay taleefonka caadiga ah oo meel fog loo tagahay lacag lagu bixinayo. Waxaa ku xigay baa la yidhahda telex, telex baa ku xigi jiray. Waagi dambe waxaa yimid baa la yidhi, kii ku xigay muxuu ahaa? Fax baa yimid, fax.
Fakis.
War fax, warqad baa la gelin, waxay ka soo baxaysaa cajaa'ib. Fax baa yimid baa. Ka bacdina de waxaa arkaysaan baa yimid oo cajaa'ibka. Horta waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala. Nicmada shukri u baahan tahay. Anu Ilaahay baan ku shukriyaa markaan ilmaha la hadlo oo baalkaana baryaha lafteeda ilbax baan noqdayo. Waxaan kala hadlaa, maxaa la yidhaha, feebar miyaa la yidhaha, kaasaa ilmaha kala hadlaa, maa lacag badna. Ilahay baan ku shukriyaa subxaana wa tacaala. Culamada khayr Allah siiya. Runtii qodobka muhimka waxa weeyaan, noloshu waa gaaban tahay, dhallinyaraa leeyahay, arda halkaan laga yahay, waalid baa qarashka bixiya, cun, cab, seexo, soo toos, labiso, intee socone? Haddii waqtiga Facebook ku dhammaaday iyo Twitter iyo Feber ku dhammaaday, intee socone? Habeenan baa soo waxaan qaraabana wuxuu wiil baa Suudaan iga jooga dhowr sano, intaasoo lacag iga baxday, bal warramo. Markii la baarana waxay soo baxday waxba Facebook barana, wax uu bartay ma jiro. Facebook iyo Twitter sigaar ku darsaday, musiibaa ka dhacday. Marka midaan rabo waxaa weeye, horta qof kasta markuu qaangaaro, horta imisaa lagu qaangaaraa nimay? Hadda imisaa lagu qaangaaraa?
18, 18 sano.
30, 30.
30 buu leeyahay Doctor Faysal. Shiikhuna wuxuu leeyahay 18 oo xeerkan hadda lagu qoray Jabuuti UNDP ay qortay ee Soomaaliya lagu qoray 18-ka, 15 baa lagu qaangaari jiray.
30.
Ya.
30 sideed markay gaaro.
12 baa, 12 markii ninku gaaro, rag qaar waa loo guurin jiray, inantana 9 baa loo guurin jiray. Hadda waxayba keeneenba hadday 15 jirto weli waa yartoo lama guursan karo bay hadda keeneenba oo raba lagu imtixaano ya oo masee la yeelaya inay 18 gaarayso waa xumaanta sii wada un waa masaa'ib soo maa. Waa qaangaarku waa intii 15-kii sano mas'uul baan leeyahay. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina camaa kaanuu yacmaluun afaxsibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Qodobka markaan tacliiqiya waxaa weeye, baalkan Facebook iyo masawirada la soo dhigaa waa public. Inanta wax isku falaysaa yaysan publicaasi dhigin. Moogta waa inaa wax isku fashaa moogta qofkii isnacay nasiibkiisa. Wiilashaan hadda ka horna sheikhu suu sheegaan u sheegaya, rag waa dhurwaayo, iska ilaaliya. Waa ka digaa rag anugu. Dumarku waa masaakiin, waa la siraa afkaa loo miciya, waa ku jecelahay liigaan kugu qor, waa gabaa waa meel
Kii cibaadadeeda raadinaysay baan kuu xisaabay 60 sana mucadal 30 daqiiqa yowmiyan, 9 أشهر wey faqad ya.
wax ka jiraa ma jiraan.
9 أشهر wey cibaadadii, laakiin
Shiikhana aftidu qaada waa maqlaysiin. Gabdho waa gabdhahayni, hablaan dhalnay, waa noo joogaan, waa noo dhaxaan, waa qaraabadeennii. Yaan laydin sir, yaan qof moos laynii dhigin oo been laynii sheegin.
Kuwaan markay idiin sheegayaan kana maxay haystaan? Ama waa la bilaaba hataa ma guursan karaan. Maxaa ma haystaan? Hal qodob waa soo jeediyaa jira haddii la aqbali lahaa in gabdhaha iyo wiilasha ardada la isku daro oo waalidkuna biilkooda siiyaan, laakiin Soomaali ma fahmaysa taas. Waa fiicnaan lahayd sida Indunusiyaanka, Maleesiyaanka, ayagoo ardayga waa dhalhayaan, afar bay meesha ka wadanayaan.
Sheekh, dhalinyaradu haddaad doorasho istaagto waa kuwa codaynayaan ma ardayda haddaad doorashada u istaagto ya
Waa khatimayaa, baaraka Allahu fiikum. Aan waqtiga ka faa'iidaysano, waqtigu waa socdaa. Horta goormaa la dhimanaya? Goormaa la dhimanaya? Yaa og goor dhimanaya?
Dad muddo cabursanay way ogyihiin.
Habeen dhow waxaan aas 12 dhalinyaro ahayn u malaynayo, 3, 15 bay ahaayeen, dhalinyaray ahaayeen. Adduunyada u socdeen, waxay rabaan soo tabcadaan, waa ku go. Adinkan iyo annagoo goormaan dhimanayna? Cidow ma jirtaa? Maya, waa qayb. Waqtiga ha laga faa'iidaysto khayr, sida Sheekh Faysal yirina, khayr ha loo isticmaalo. Rag baa dacwo u isticmaala, in laba erayo fiican ku qora, ajar buu ku helaya, soo maa? Hadalkii booskiisii buu ku jiraa. Maa yalfidu min qawlin illaa ladayhi raqiibun catiid. Marka culimadana aad baan ugu mahadcelinaya, jazaahum Allahu khayran. Sheekh Shibiili wuxuu nala joogayaa bil, waa ka dhergaynaa insha Allah.
Walaas.
Muxaadaradan oo nadwadan tahriibkana uu ka qayb qaadan doonaa oo jimcaha dambe dhacaysaa, soo ma? Haa, sheikhu waa ka qayb qaadan doonaa haddii aan la yidhaahdo. Kolle xog badanna waa ka hayaa, kolle dad badanoo halkan oo jooga ama kuwa tegayna. Soomaalida waxay umaamaahi jireen, geelna wuxuu riman yahay samsam iyo ina bulo. Waagii cara ficnayd haweenkuna Xamar bay rabaan inay tagaan. Waagii carada ficnayd, waagii carada ficnayd oo nin gabar shukaansanaya wuxuu yidhi, ninkii Xamar tegey xad uma laabnay, xaawiyan baxaaji baanay. Gabar waa ku shukaansado, xaji baa tuu ku leeyahy. Ninkii Xamar tegey xad uma laabna, xaawiyan baxaaji baanay buu leeyahy. Waa waagii Xamar Xamar hadda maaha. Marka dad badanna waa laga yaabaa inay riman yihiin inay tahriibaan oo xaggaa aadaan, taana waa laga hadli doonaa. Aad ba u mahadsan tihiin. Qalabka Ilaahay nagu nicmeyn si khayr laa u isticmaalan uga faa'iidaysano. Culimadana waa mahad celinayaa. Qanaata four ama dhalinyarada qanaadka ragga soo abaabulay, dhalinyarada Mukhtaar aduu yahay, Maxamed Casiis iyo Caabiya, ragga dhalinyarada meesha ka shaqeeyay, Ustaad Axmed iyo raggaasoo dhan aad u mahadsan yihiin. Ustaad Aadan aad u mahadsan yihiin. Jazaahum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed waalihi.
Barnaamijkeena caawa intaas ayuu noogu xidhan yahay. Waxaan u mahadcelinaynaa walaalaha Africa TV ee barnaamijka noo soo diyaariyey iyo culimmadii inagala qayb qaadatay iyo dhallinyaradii iyo dumarkii ka soo qayb galay inay dhegaystaan. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
قل للقوافي تكتسي حللا بما تمدح وتلبس في المديح لها وشاح. والله بارك مدحنا بكتابه لأئمة الفرقان أنوار الصلاح، أئمة الفرقان أنوار الصلاح. من منبر النور المحمد قد رقوا، والنور من أنوارهم شعا ولاح. هم وارثو أثر النبوة والهدى، هم حصن هذا الدين في وجه الرماح، هم حصن هذا الدين في وجه الرماح. تكتسي حللا بما تمدح وتلبس في المديح لها وشاح. والله بارك مدحنا بكتابه لأئمة.